Maxaa Xil Guntada intaas aamusiyey? Muxuu ku maqnaa Xil Guntada intaas? Warbixinaan idiin wadaa cusub. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad ka dhergi doontiin, maadaama aan ayaan badan inka maqnaa, page-kana muddo dheer aad iga weydeen. Horta waxaan codsanayaa update-yadii aan kala qaadan jirna waa kala helaynaa, inaad share garaysiin oo bulshada aad la wadaagtiin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Xil Guntada muxuu la aamusnaa intaas? Muxuu ku maqnaa? Maantaan inkaga dhacaya. Waxaan kaloo idiin wadaa waa maxay hogaamiye? Ninka raba inuu dad hogaamiye maxaa laga rabaa? Hogaamiye muxuu ku sifaysan yahay? Waxaan rabaa waxyaalo badan inaan kaga dhaco maantay. Horta aniga Xil Guntada waxaan inkaga maqnaa muddada dheer oo intaas aan idiin hor imaan waayey, waxaa ka mid ahaa aniga danahayga goonida ah aa ka mid ahaa shaqada aan ka shaqeeyo iyo baraha bulshada aan ka shaqeeyo, labo kala duwanay noqotay, waana ishaleeshiin waayey. Anigu dadka Facebooka soo fariista oo Facebooka irsaaqada ka raadiya ama YouTube-ka irsaaqada ka raadiya horta ma ahay nin xirfadlahaan ahaa. Anigu nin logistigaan ahaa. Maanta idiin faani maayo, xirfad aan leeyahan ku shaqaystaa oo aan ku bartay waddankan joogo Jarmalka. Shirkad ayaan ka mid ahay 900 oo qofaa ka shaqaysa, qofka 13aadaan ka ah oo ka arrimaya shirkaddaas. Ma idiin faanaya aniga, qofkana inuu isfaansha xaaraan wey. Shaqadeyda iyo xirfadeyda aan qofka 13aad ku ah. Horta taasaan ku haleeli waaye. Cilad kalena way jirta oo Facebook iga haysatay. Ninbaa wuxuu yidhi, in adeero macaanow, lacag baan helayaa, Facebookii Xil Guntadaan xirtay aan dhaho, lacagaan kugu helayaa. Waa ka yeelaa, ha iska qaraabto, waa walaalkay, magaciisana sheegi maayo. Cillado kalena way jirtay oo maaragtay Facebook igu haystay, waana xalliyey. Arrimahaasaan horta u haleeli waayey Facebooka oo aan kugu imaan waaye. Hogaamiye ragga walaalaheeya oo hoggaanka raadsanaya oo Galmudug hoggaanka u raadsanaya, waxyaalaha ay soo kordhiyeen aan rabaa maanta inaan halkan ka taabto. Horta waa walaalahay, ima kala xigaan, mana kala jecli, mana kala qabyaaladeynayo. Waa Liibaan Axmed Xasan, waa Mahad Maxamed Salaad, waa Axmed Cabdikaariye iyo intii kale iyo Koofi ninka la yidhaahdo. Nina u hilin maayo, waa walaalahay. Hogaamiyaan rabaa inaan sharaxa marka. Hogaamiye waa ninkee? Waa ninka kartida leh, waxa laga sheega u adkaysan kara, wuxuu raadinaya inay bulshada ka wada dhexaysa yaqaana, wax kasta u adkaysan kara oo qof kasta uga yimaada. Horta waa hogaamiye. Hogaamiye maaha ninka yidhaahda Xil Guntada Facebookiisa lacag ku bixinayaa soo xir oo shaksi u adeegsada. Horta hogaamiye maaha. Karti yaraa la yidhaha, bulshadana ma hor imaan karo, magaciisa sheegi maayo. Facebooka Caliyara Caliyaan aan xirayaa ee maaragtay ii sheeg, lacagaan ku bixinayaa, copyright ha la ii saaro, oo hadda Caliyara uu soo dhigay saacado ka hor. Hogaamiye maaha. Karti yaraa la yidhahdaa. Intuu bulshada hor imaana inaan ka qabanaan rabnaa noocaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, baraha bulshadu waa tiro badan yihiin. Wax kasta hadday dhacaan, wallaahi inaan afkanaga la xiri karin, meel kastaana kasoo geli karnaa, nooc walboo bara bulshaana waa uleena. Ma caytamo dadka, ma aflagaadeeyo, waxba kama sheego. Nin kartilahaan la hadlaa anugu oo hadalka u gegsan karaan la hadlaa. Waxaan la hadlaa nin hadalkayga u gegsan karaan la hadlaa. Siyaasaddu adiga kulama dhalan, kuraasta adiga kulama dhalan, waddanku adiga kulama dhalan, ninba ninuu sugayaa. Waxbaan ku wada leenahay. Hooyadaa iyo aabbaha dhaxalaa ka soo gaarta maahan, waa wada leenahay. Ninka wasiirka gaashaandhigga isagoo ah Sheekh Shariif u dhaaranaya oo kale maanta kursiga ku fadhiyaa, maandheydu ku fadhiyaa. Sheekh Shariifna madaxweyne Soomaaliyada soo noqdo. Waa ninaan aad u fakerin. Ninka maaragtay kursigu rabaa ha ku fadhiyo maanta dhaaranaya, berri wuu ka tegayaa. Ummadda Soomaalida o dhan ayna ka dhaxaysaa. Warniga wixii lagaa sheego u adkayso. Ciyaal yaryar inta lacagsiisa hadhihin ii sheeg Facebookyada iga aamusiye. War dadku biniaadamka Ilaahay ma aamusin karo. Facebookna ma ahan qofka maskaxdiisa, qofka meel kastoo kasoo hadli karaa. Social mediahana Ilaaha ballaariyey, meel kastay ka furan yihiin. Aadaan uga xumaa ragga fakarkaas adeegsanaya oo masaakiinta oo lacagta bixinaya oo berri ka maalin aan soo hor fariisan doonno, taariikhdoodana maaragta aan ka sheekayn doonno oo bulshadana aan ka dhex sheegi doonno oo afkanagana aan xiri karin. Horta aadaan uga xumaa inay noocaas u adeegtaan oo lacag intay ku bixiyaan ay yidhaahdaan iga aamusi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel.
War afkaarta, war annagu waxbaan toosinaa. War waddanka haddaad ku ciyaarayso waa kaa celinaynaa. War waddanka haddaad ii sheeg aad saxdidna waa ku ammaanaynaa. Hogaamiyaha la ammaana muxuu yahay? Asagaa naga keensada, ma ahna inuu lacagna siiyey. War ninkaa ammaanayna asagaa naga keensaday. War ninkaan wax ka sheegaynana asagaan ka aragna xumaanta. Ha, runtaan idiin sheegaynaa. Ee ammaan oo kaalay dadka maaragta si gooni ii ammaan, kuguma ammaani karaa anugu. Waxaan kugu ammaani karaa waxtarkaaga iyo waxqabadkaaga iyo kartidaada iyo waxaa soo qabatay iyo waxaa intaa shaqadan joogta aad soo qabataan kugu ammaani karaa. Kuguma ammaani karo wax been ah oo been abuura bulshada inaan dhex keena kuguma ammaani kara aniga. Waxaan kugu ammaani karaa waxtarkaagii iyo qualitigaagii hore, raadkaagii dambe horaan raacaya oo siyaasiga ahaa. Waxaa soo qabatay oo hore usoo samaysaan raacaya. Haddii aad waxtar yeelan weydo kuma ammaani karo. Haddaa waxtar leedna waa ku ammaanayaa. Adoon i ammaan dhihin aan ku ammaanaya. Lacag ha ku bixin inaan ku ammaano, lacag ha ku bixin inaan wax ku idhaahdo. Inaadeer macaane, lacag ku bixi, waxaa ku bixisaa qaabka siyaasiga oo wax u doonaysa dadka matashid. Lacag ku bixiyo, wax u qabo oo waxyaalihii aa ballan qaaday markaa kursigan raadinaysa ku qabo. Kartida kartiyarada iska daa, xanuunka ku haya iska daa, waxaa u adkaysan laada iska daa. Anigu ma aamusaya, Ilaah baa i aamusin kara subxaana wa tacaala. Ragga ila midkaana ma aamusayaan, wayna hadli doonaan, qof walbana afkaartiisuu dhiiban doonaa. Ninka geesiga ah oo kartida leh oo wax kasta u adkaysan kara waa la shaqaynaynaa. Anaaba hadda kuu sheegaya, ninka fulayga ah oo aan kartida lahayn oo raba inuu kursigaygiina ku fariisto la shaqayn maayo aniga. Haddaan sheegaya, ninka fulayga ah oon waxba u adkaysan karin oo kursigaygiina raba inuu ku fariisto ma la shaqaynaya aniga. Waxaan la shaqaynayaa ninka geesiga ah oo aniga xil guntada ii adkaysan kara. Berri ka maalin markaan iska hor imaanana ii qoslayo, shafka igu qaadanayo, inaana waxba ka sheeginba kasoo qaadaya. Ninkaas geesigaan la shaqayn karaa. Ninka fulayga oo lacagta bixinaya oo dhahaya hebel iyo hebel iga aamusi oo fakirka dictatorshipka wada lama shaqayn kara aniga. Aad inaa ii fahanteen u malaynaya. Waxaan ka rabaa saaxiibadeeda sharafta, anigu waa soo noqday, mana haleeli karo Facebooka sidii hore uma haleeli karo, laakiin waxaan idiin ballan qaadaya wararkii iyo warbixinada idiin soo dayn jiraan aan idiin soo daayo. Saaxiibadeyda sharafta leh, hogaamiyaha dhabta ah ama geesiga ah waa ninka u adkaysta waxa laga sheegayo iyo waxa la yidhaahdo. Ninka fulayga ah oo adkaysan waaya oo lacagaha baxsha, berri ka maalinna aan fagaarayaasha ka sheegi doono, ninkaas asaga ah naga ilaalsha, yuusan noo imaan. Waa fulay, hogaana nooma noqon karo. Ninka geesiga ah oo wax kasta laga sheegi karo ogolna noo keena. Ma kala jecli ragga tartamaya Galmudug wax ka raadinaya, laakiin waa kala baranay qaabkay wax u raadinayaan, waa qaab dictatorship qaarkood. Aad iyo aadaan idin jeclahay. Ninkii lacag ku qaadanaya Facebook aan xiraya iyo ninkii lacag ku qaadanaya social media aan aamusinaya, wuu aamus ha aamusiyo hadduu Facebooka leeyahay oo yuhuudkaas gaalka ah oo Facebookala uu leeyahay, YouTubekaas uu leeyahay, TikToka uu leeyahay, social media laha soo xiro. Intaasaan leeyahay saaxiibadeeda sharafta leh. Qofna ma magac dhibin, qofna ma magaciisa ma sheegayo. Xil guntada wararkiisii halkaan kaga soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Facebooka iyo YouTubeka iyo TikToka intaba way igala socon doonteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.